Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Markaan anugu hadlayo, waxaan leeyahay af waxa aynu odhan karnaa waxa weeyaan waa nidaam ku qaydan kasbashada ereyada, ku haynta xusuusta iyo kobcinta luqadeed ee afkan kakan ee aadamigu isgaarsiinta dhexdiisa u isticmaalo ayaan sharax ku sharxi karaa.
Kaasi waa Abwaan Xasan Maxamed Qalinle, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxna ka dhiga mid ka mida jaamacadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa qiimaha uu afku leeyahay. Luuqadda Soomaaligu halkee ayay ku jirtaa ama bahdee ayay ka tirsan tahay?
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo.
Waxaynu ku soo qaadan doonnaa waxa uu yahay afku. Abwaan Xasan Maxamed Qalinle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, sidoo kalena ka mida barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa, ayaa iftiiminaya kaalinta uu afku ku jiro.
Bismillaah. Runtii waxaa la idhaha afka, markaynu inagu weliba nahay Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo qoladaa isku bahdaa, inagu afka af baan ku sheegnaa. Qolyaha kale luqadda ama carabkay ku sheegaanoo waxa weeyaan carabkay sheegaan. Qoladan haddii ala kore Somatiku markay afka Carabtoo kaliya sheegayaan, lisaanul carab buu ku odhanaya, kan kalena mother tongue buu kule, carabkay taabtaan. Laakiin qolada aynu inagu isku bahdannahay af baynu nidhaahnaa. Marka haddaynu nidhaahno af muxuu yahay, inagu runtii aqoon-yahanada Soomaalidu waxba iskumay darsan, qoraalana lama samaynin. Marka nin walba guntin yaruu isagu ku sita degta ayuu weli ayuu gaar bay ugu xidhan tahay. Taasina waa waxa ragaadiye afka. Marka markaan anugu hadlayo, waxaan leeyahay af waxa aynu odhan karnaa waxa weeyaan waa nidaam ku qaydan kasbashada ereyada, ku haynta xusuusta iyo kobcinta luqadeed ee afkan kakan ee aadamigu isgaarsiinta dhexdiisa u isticmaalo ayaan sharax ku sharxi karaa. Waxa weeyaan ama ha yaraado ama ha weynaado qofka baranaya, sabiga xoolka jiifa iyo qofkan weyn ee afka u baranaya luqad labaad, labaduba waxay kasbanayaan ereyada ayay kasbanayaan, qaabka loogu dhawaaqayay eegayaan. Ilmaha yaro sabigii hooyada afkeedu eegaa, dabeetana wuxuu eegaa lahjadu say usoo baxayso, codku siduu soo baxayo. Kaa baranayaana wuxuu eegaa codku siduu soo baxayo. Ereyadaasaa horta iyuu qofku kasbanaya, ururinaya. Markuu ururiyo waa inuu xasuustiisa gashadaa weeyaan ereyadii oo bartay, kuwo kalena inuu ku soo kobciyo, taasuu dabeetana u isticmaalo. Bini aadanku ma kala maarmo, waa social animal weeyaan. Bini aadanku xayawaan bulshaawe weeyaan. Siduu wax ula xidhiidhi lahaa, wax ula xidhiidhi lahaa. Wakhti baa nin boqoroo qoladii faraaciinta ka mid ah ayaa wiil baa meel lagu xidhay. Waxaa la yidhi cidna yay la hadlin, waa la godoomiyey, cuntada la siin jiray. Maalinunbuu iska dhawaaqu yidhuun laxoox laxooxunbuu ku yidhi afkii markaa ay ku hadlayeen, laxoox laxoox. De markaasaa boqorkii loo sheego, dee ninka hadaliyo waxaasuu yidhi, wixiina waa wax sax, cid la hadashay soo daayaa la yidhi. Insaanku xataa hadduu go'doomo, keligii go'doomo, isagaa wax la baxaa. Ka soo qaad wiil ilmaha curadkaa, haddii waalidkaa hooye aabba mooye cid kale ayna guriga la joogin, carruur yaryar markuu sanad gaadho wuxuu isku dayayaa inuu alaabtan guriga taala tiltimaamo. Marka hore yidha, marka dambena isagaa magac ula baxa, isagaa magac ula baxa. Wiil aan qoray, aan ka qoray Oo aabbihiiyo macallin ahaa ka qoray, qoys yaroo danyaroon inaanu shaqaysanan lahayn. Faynuuska nuuju ula baxay, magacyuu la wada baxay. Marka insaanku wuxuu abuuran yahay inuu hadluu abuuran yahay. Sidaasaynu luqadda haddii alla idhaa aan leenahay war bahashu noocaa weeye, laakiin inagu weli intaan isku darsannay wax aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamay meel dhigin. Luqaddu markaa taasay noqonaysaa, iyadaa kala baxaysaa, laba qaybood bay u kala baxaysaa. Qayb waxa weeyaan qaybtan aynu idhaha suugaanta, qaybina waa afkiibaa tix iyo tiraab waxba u kala baxaya, wax la dareerin karo oo xaraf leh iyo kuwa aan la dareerin karin oo xaraf lahayn buu u kala baxaya. Kaa xaraf kale markaa wuxuu noqonayaa tixda leh, wuxuu noqonayaa mid maansa ayuu noqonayaa, oo ereyga suugaan isagu waa dhowr iyo 40 jir ilaa 47 jir weeyaan cilmi ahaanta, laakiin luqawiyan buu afguriyada ku kala lahaa qaybo. Oo matalan markaad eegto af Soomaaligu luqadda mayga iyo maxaygu kala baxaa. Marka luqadda mayga waxay leedahay lahjado badan bay leedahay. Banaadirigaa ka mida, haddii eebba xugmo waxaa ka mid ah ashraafta, Digiliya, Mirifle, Gare, Tuuni, Radiinle, Lisaani. Wuxuu kala baxaa lahjado badan buu kala baxaa. Waxaa kale ayuu kala baxaa afka maxaygu, laakiin lahjado saa lahjado u kala baxa male, isagoo afguriyuu kala baxaa, afguriyuu leeyahay. Oo matala ereygiibaa yaa dhistan masaafo intaa lagama socotaba ereygoo micno kala yeeshay. Marka markaynu leenahay maxayga waa kanan ku hadlayna weeyaan, kaasu qaabku u yaallaa waxa weeyaan wuxuu iskugu xidhan yahay kor ilaa hoos buu iskugu xidhan yahay, iskuguma xidhna bari ilaa galbeed. Matalan beelaha sidaa isku berber yaalla, marka dhinaca loo kaco, galbeedka loo kaco ama bariga loo kaco, markaad muddo socotaba afguri baa isbedelaya. Laakiin markaad hoos ka timaadeed kor u socoto ama kor ka timaadeed hoos u socoto, waxaad arkaysaa afguri isku wada midoo saa iskugu dhowo taxan. Markaa kor iyo hoos buu yaallaa. Waxaan leeyahay markaa haddaan soo qaato ereyga qaybta suugaanta la yidhaahdo, afguriyada afka may, afka maxayga, meelaha waxaa looga yaqaanay suugaantu inay tahay haddii ala kuri hadal aan caddayn oo hashashaqa oo hunuu hunuuya oon kala caddayn. Maamaha baa ku soo baxda, wuxuu yidhi saddex saddex maaha, suugaani hadal maaha, hilib sooriye maaha, doqoni sokeeye maaha. Maxaa markaa hadalan caddayn ayaa loo isticmaalay. Maamadaasi waxay sheegaysaa labadan kale ah, hilib sooriye maaha iyo doqoni sokeeye maaha. Hilib sooriye maaha laga yaaba inaad la yaabto, tira waay maxay hilibsuuna sooriye u ahayn? Hilibku dadku way yar wada taabtaan, laakiin dadna waa dad hilibka cuno guntiga u furta oo haddii la kuri oo ka dherga oo wakhtigaa wakhtigiisuun wax cuna. Kuwa kalena waxay u baahan yihiin in laga badxo oo khudrad iyo raashin kaliya la raaciyo. Markaa dadka intiisa badani waxay u baahan yihiin hilibka in wax loo raaciyo. Kuwaasaa maahmaahdan leh hilib sooriye maaha. Macnaha dadka in waliba maahmaaha mujtamac walba bar buu leeyahay. Maalin baa qolada qaadkan soo maro, afka maxaa ku darsateenoo wax maahmaahayoxo waxbay maahmaahay sheegeen, waxay naag waalan iyo qaadba xadhkaha loo giijiyaa. Macnaha bulsho kasta waxay leedahay waxbay ku soo darsataa afka. Doqoni sokeeye maaha buu yidhi, oo waxa weeyaan qofka aan garashadiisu ayna furfurayna fidsanayn, kan jaarkiisa ah unbuuba u arkaa cadowgiisa halkaasa. Markaa waxa weeyaan hashashaqaasa loo isticmaalayay. Markaad soo yar socotood ciidda cas soo gasho, dhulka carrada furan leh, roobku markuu doo biyuhu aaday hoosta dhulka u galaan, dhulkaa haddii la ku roon yahay, ereygaasi wuxuu ahaa afgurigiisu rays ayaa la odhan jiray. Marka sahanka la diro ee roobku u horreeyaa da'o aan weligeeda soo bixin, Geed sariya geed hooseba ay murxeene, jiilaal rafaadiyey, kaliili hoomaydeen, waxba ka muuqan, biyaha da'ay baa markaa lagu guurayaa. Waxba may soo bixin. Maxaa dee loo sahan tegaya? Rays baa la saaminaya, sahankii baa la dirayaa. Oo sahanka ayaa la dirayaa? Waxaa la dirayaa dad wargaleenaa la dirayaa. Waa inuu ahaado qofkaasi qof wargaleena, wax dhugta, waxna sharxi kara. Waa inuu ahaado qof gaajada u adkaysan kara, inuu ahaado wey dhul badanoo qofu maraya. Waa inuu keliya leeyahay oo qof baqa una ahayn, oo waxa weeyaan wuxuu doonuu la kulmi karaa. Qof noocaasa ayaa saanka loo dira jiray. Soomaalidii tuugga iyo beenaalaha, Soomaalidii hore bulshada kama mid ahayn, waxbana looma diran jirin. Maanta sida dadku qayirmay may ahayn. Beentu dilka way ka xumayd. Ninka qofka sheega taariikhdiisay iyay gelayso, inantiisa iyo inankiisa midna guur bulshada dhexdeeda kama helayn haddaanu ka haajirin. Ninkaa markuu sahanka tago wuxuu qaadan jiray ul dheer, waa dhulka ciidda casle, ushaasuu dhulka gelin jiray. Dhulka markuu geliyo xogaa ku hayuu leeyahay, ayuu soo saarayaa. Wuxuu eegayaa inta ushii raysku gaadhay qoyday buu fuudhinaya, ma taaka, ma laba taaka, ma saddex taaka. Markaasuu leeyahay haddana uu soconaya, meel kale u tegaya. Halka ugu raysku ugu fogaado ayuu leeyahay, markaa halkaasuu saaminaya. Markuu noqdo warkiibuu bixinaya, wuxuu leeyahay meel heblaayo intaasaan maray, saasay ahayd, saasay ahayd. Waa la dhegeysanaya. Meel heblaayo xusul baa ka da'ay, meel heblaayo taako, meel heblaayo waxaa ka tahay joog badhkii haasaa ugu dheer, halkaasaa markaa lagu guuraya. Waad aragtay darawalku marka gaadhigu uu ka sokeeyo saliidaha, bir yar buu geliyaa, wuu eegaa inta saliid ku jirta iyo xabiyo dufankeedu halkaa ka gartaa. Rag dhulka sidaa u yaqaana ayaa tegi jiray. Ereygaa waxay u isticmaali jireen suugaanta, rays ahaan bay u isticmaali jireen. Markaad soo dhaqaaqdo dhulka ciiddu cawlan tahay ee haddii baxogmo biyuhu durduraan, jiidaha aad soo gasho, waxaa lagu leeyahay jabaqa baa loo isticmaali jiray. Uu leeyahay marka jiilaalkii laga hayaamo dhulka biyo la-aanta looga tegay, roobka u horeeya markuu do-ee lagu soo noqdo, qolada degtee u horeysa ayaa dabeetana wixii agagaarkooda shanqare, shanqar dunyo, shanqar dad baxaa laleeyahay. Meel hebleeyo suugaan baa ka baxasay, mareeraa degay. Jabaqdaa iyo ay u yaqaaneen jiitaana looga yaqaano. Waxaa kale oo loo yaqaano loo isticmaali jiray rice, waxaan subaga heenkaa ayaa loo isticmaali jiray. Subaga lafaha ishinka ka baxa weeye, lafaha dhaadheer subaga ka baxa weeye. Marka hilibka laga dhammeeyo ayaa lafaha inta la jejebiyo ayaa la karinayaa. Lafahaasi waxaa soo baxaya subag, subaga Soomaalida subaga ugu heerka sarreeya. Maanta cidima taqaano, isagii xaydhaa la isku daraa. Waxa weeyaan waa lama, laakiin waktigii hore safar dheer ninka marayaa subagaa waynu sitay ahayd, waa inuu weyso, inuu guntiga ku haysto kaasay ahayd, kaasaa lagu jid mari jiray. Oo waxa weeyaan biyuhu socdaadada dhaadheer waxba ma taga, calooshuna way buuxsantaa, hunguriguna uu qalalaa. Xeeb haddaad tagto kulul matalan oo tahay matalan qofaan xeebaha aqoon, biyaysiyadaas uurtu way buuxsamaysaa, cunihiina haraadkii kama ba'ayo. Laakiin qolada xeebuhu koob yaroo bigaysuu dalbanaya kululoo, kaa markuu cabuu dhididaya, isagaa isqoynayo, tallaagad isku noqonaya.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hiddihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu lahigaadiyo oo qoray hagaag, lahigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga.
Hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda.
Ba'da waxaa la moodaa barbarka midigta laba goobo, bidixdana far lagu beegay.
Halkaas toddobaadkan haynuu joogo barnaamijkeenna waxbarashada. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Aamiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabiintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleytaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo. Dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.